Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn maamulka DDS ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay in kooxda Shabaab ay soo galeen Dacawaley, lana helay caddaymo culus. Dagaal kale oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco deegaanka Soomaalida iyo ciidanka oo amar la siiyey. Haddaba maxay yihiin Shabaabka soo galay Xarshin iyo Dacawaley? Warbixin qodobkaasi ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Somaliland ma waxay doonaysaa inay dib u bilowdo dagaalkii Dacawaley iyo sidoo kale goobihii lagu dagaalamay kadib markii Mustafa Cagjar, waa kadib warkii Mustafa Cagjar? Maxaa dhici kara? Maxaase ka socda Balligubadle, Hargeysa iyo degmooyinka kale waaweyn ee ku yaala gudaha Somaliland? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweyne Cagjarna waxuu bixiyey amar adag oo lagu soo xirayo xuduudda iyo ciidanka Liyuuga oo amarkaas la siiyey xilli xiisadda labada dhinac ay cirka isku shareertay. Waxaan sidoo kale faahfaahi doonaa kulamada uu la yeesho ugaasyada beelaha degan markaasi deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale waxaan faahfaahi doonaa saraakiisha ciidanka Liyuuga iyo saraakiisha ciidanka militariga Etoobiya oo kulan gaar ah la yeesho Mustafa Cagjar, kulankaasoo ka dhacay Jigjiga, iyo sidoo kale ee goobihii uu booqashada ku tegey ee gobollada deegaanka Soomaalida, iyo xiisadda Ceerigaabo cuslaatay xilli Sool iyo sidoo kale Sanaagba ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo Somaliland dhinac walba ay uga furmeen mawjado siyaasadeed, kuwa dagaal. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad, maamulka deegaanka Soomaalidu wuxuu ku dhawaaqay dagaal in lala galo ee dadka degan xuduudda, iyadoo markaasi lagu saantiranayo aba qorshuhu uu yahay in Shabaab lala dagaalamayo soo galay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Xarshin, Dacawaley iyo sidoo kale goobihii dagaaladu ay ka dhaceen toddobaadkii hore la ogaaday in ciidanka Liyuuga iyo ciidanka markaasi deegaanka Soomaalidu, waa ciidanka Liyuuga garab ka helaya ciidanka federaalka, ay dagaal la galeen dadka deegaanka oo hubaysnaa, taas oo weji kala yeelatay aba arrintaasoo noqota arrin culeyskeeda. Haddaba xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxauu soo saaray warbixin aada u xasaasiya oo amar lagu bixinayo in ciidanka Liyuga ay dagaal kala qaadaan, sidoo kale lagu banaysanayo dhiigga dadka deegaanka degan Dacawaley ilaa Xarshin ilaa Balligubadle oo xuduudda ku taalla ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Warqadan waa mid lagu caddaynayo, lagu xalaalaynayo goobahan inay Shabaab joogaan, caddaymo la helay, dagaalkana sidaasi loo gelayo. Waxaan la soconaa 200 ka badan oo wiil dagaalkii hore inay ku dhinteen. Way warqaddu markasay u qorneed. Warqadan oo la soo saaray 1da bisha January, waxaa xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalidu u diraya digniin amni shacabka deegaanka. Sida la wada og yahay, waxaa jiray damac uu leeyahay ururka argagixisada Al-Shabaab oo ah in ay markaasi soo galaan dalka. Haddaba markii uu suuro geli waayey in iyaga oo hubaysan kuna suntan calaamadda argagixisada ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan dalka Etoobiya, waxa ay bedeleen qorshihii, waxayna qaateen in ay soo galaan deegaanka iyagoo markaasi huwan shaati qabiil kuna abaabulan dhallinyarta magac qabiil, gaar ahaan gobollada dhaca xuduudda Somaliland aynu la wadaagno. Sidoo kale sidaa daraaddeed waxa ay haydaha amniga dalka iyo deegaankaba ka bilaabeen fishilin damaca argagixisada Shabaab. Haddaba waxaa bulshada deegaanka sharafta leh qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinta waxgaradka, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, dumarkaba looga digaya inaysan markaasi ku dagmin abaabulkan ay xubnaha argagixisadu ka wadaan, iyagoo sidoo kale ee ku markaasi gabanaya magaca qabiilka lana shaqaynaya haydaha amniga iyo kuwa deegaankaba Ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxay deegaanka Soomaalida. Ma jiro faahfaahin intaasi dheer oo wehlisa. Dad badan ayaa se qaba in deegaanka Soomaalidu uu toos ugu bareeray magaca shacabka Dacawaley degan in lagu shabadeeyo argagixiso inay yihiin, yacni inay gabaad siiyaan iraade, halkaasina ay ku dhuumalaysanayeen. Waana qodob culayskiisa leh oo muujinaya mar kale in laysku fara saari karo Dacawaley iyo goobihii lagu dagaalamay. Marka la qiimeyo fariimaha ka soo baxaya labada dhinac, waa waanti waxaa ka xoog batay hanjabaadda iyo abaabulka. Warbixinta digniinta nuxurkeedu waxa uu ahaa ha laga digtoonaada kooxda Al-Shabaab ee shaarka qabiilka huwan, balse gadaal ay ka taagan yihiin Aadan Sunni iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Abu Cubayda, sida lagu sheego warbixintu, yacni qaabka u dhigna marka la qiimeeyo weeyaan. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa la soo warinayaa in Somaliland ay doonayso iyadu markaan dagaalka inay bilowdaba. Waxaan horey usoo daynay muuqaalo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo marna nabad ku baaqaya, marna hanjabaad diraya. Waxaan sidoo kale soo daynay muuqaalka Faysal Cali Waraabe. Muuqaaladii hore maanta aan soo daynay abashal aan soo daynay raade Faysal Cali Waraabe ku dhawaaqaya isaguna ee dagaal gees ilaa ka gees dhulka Somaliland ay sheegatay deganta. Way arrimahaasi marka laga soo taga, marka waa kuwa kor loo sheegay, kuwa hoose maxay yihiin? Hargeysa ayaan saaxiibada kulaynahay la xiriirnay, waxaan weydiinay su-aalo ku saabsan sidee wax u socdaan Somalilandse, sidee wax u rabtaa. Dagaalku saddex weji ayuu yeeshay: kow, mid qabiil, mid ganacsi iyo mid siyaasadeedba. Saddexdaas weji ayuu yeeshay dagaalku. De kadib Berbera gorgortan la geliyey, ganacsigii Etoobiya iyo Berbera isku xirnaa ayaa la jaraya. Hadda qabiil ayaa loo bedelay, siyaasaduna way kasii xun tahayba oo wuxuu u muuqdaa yacni Somaliland dadka saaxiibada waxay leeyihiin waa silsilad isku xiran dagaalku, oo ma ahan yacni mid ku socda deegaanka Soomaalida kaliya. Waxaana geed fadhi o ayay leeyihiin rag waaweyn oo la yaqaano oo madaxweyneyaal dalal kala, inkastoo aan rabin inaan caddeeyo. Waaye maxaa soconaya marka hadda? Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, Balli Gubadle oo ah xarunta gobolka Hawd ee Somaliland ay ku xoogantahay degantahan idhahde, waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa oo ciidan, dhaqaale iyo saanad ciidan la isku urursanayo. Waxaa suurtagala in dagaal la qaado. Aragtida markaan Somaliland ay ku duulayso waa in la sameeyo xuduud iyo gobol dadkan liyugu ay xasuuqeen loo samaynayo. Deegaanka Soomaalidu iyagoo taageero ka helaya dowladda dhexe Etoobiya, ciidamo xooggan ayaa la keenay Dacawaley. Goobihii lagu dagaalamay iyo xuduudda oo dhan in la xiro ayaana lagu dhawaaqay oo amarkaas Mustafa bixiyey iyo taliyaha militariga qaybta bari ee kulankii ay yeesheen ayaana lagu go'aamiyey. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay suurtagal tahay go'aanada la gaarayo inay noqdaan kuwa miro dhala. Marka dhinaca kale laga qiimeeyo, dadka Soomaali Galbeed ayaana aaminsan yacni in duulaankan uusan joogsan doonin ilaa laga gaaro xayndaab lagu kala xadeeyo labada dhinacba xuduud beenaadka. Mustafe isagoo qorshahaasi doonaya inuu xoojiyo, safarro ayuu ku bixiyo gobollada deegaanka Soomaalida, ayuu ku tegay dhowr safar. Wuxuu la kulmay sidoo kale ugaasyada iyo salaadiinta deegaanka Soomaalida. Wuxuu sidoo kale uu qaabilay dhinacyo kala duwan. Mustafe Cagjar ayaana howlo shaqo u gaaray Diridhaba iyo Shiniile oo booqasho uu ku tegay. Halkaas ayuu kula kulmay dhaqanka gobolka City iyo Diridhabe, gaar ahaan beelaha Ciise iyo beelaha kale la degan ee Diridhabe ilaa galbeedka City kula dagaalama Canfarta iyo sidoo kale waa Canfarta iyo Oromada. Safarkaas Mustafa waxaa lagu sheegay inuu xoojinayo in deegaanka Soomaalida aan la soo dhex gelin oo la miday dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan, sidoo kale in laga taageero dhinacyo kala duwan. Sida warbixintu xusayso, Cagjar ayaa socdaalkan uu ku marayo gobollada ee galbeedka City iyo sidoo kale ee Diridhaba waxaa la soo warinayaa inuu daaran yahay aba daba socda dagaalkii Dacawaley, maadaama beelaha degan halkaas iyo beelaha lagula dagaalamo Dacawaley magaca isla wadaagaan Dir. Dagaalkuna hadda Somaliland ay u yeeshay weji kaloo ah in Daaroodba uu kusoo duulay. Waa sida laga dhadhansada hadalkii Faysal Cali Waraabe kor u sheegay, wallow hadalkaas mar walba hoos loo sheego oo mid qarsoon uusan ahayn. Haddana dhinaca kale markaan eegno, waxaa suurtagala in arrintaas ay noqon doonto mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego weeyaan. Waaya.
Intaan markaan ka soo tagna, daawadayaal, dhinaca kalean eegno. Waxaa sidoo kale la soo warinayaa in amar uu bixiye lagu soo xirayo xuduudda. Ciidanka Liyuguna amarkaasi ay qabaan, cid walba oo ay arkaan inay fal aan farxad gelin deegaanka Soomaalida madaxa laga toogto. Amarkaas ayuu bixiyey Muuse, aan idhaahdo ayuu bixiyey ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, markuu la kulma saraakiisha ciidanka Liyuga iyo kuwa federaalkaba, kulankaasoo ka dhacay caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida shalay oo taariikhdu ku beegneed 31-ka ee bisha, waa markaasi 1-da bisha, maya, waa 31-ka bisha ayuu la kulmay saraakiisha iyo sidoo kale saraakiisha Liyuga iyo kuwa federaalka. Dhinaca bari markaan eegno ee Somaliland, Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sool, gaar ahaan xuduudda meesha fadhiisinka ciidanka markaasi Somaliland ay ku leeyihiin, ayaa waxaa la soo warinayaa inay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxay daba socdaan dagaaladii hore uga dhacay Sanaag iyo Soolba oo arrimaha qabiilka iyo siyaasadda ah iyo dhulballaarsiga Somaliland. Markaan waxaa la leeyahay waxaa ku furan muwjado siyaasadeed, kuwo qabiil iyo mid dhaqaale oo hadda ku soo biirtay Ceerigaabo ayaana xaaladeedu cuslaatay, waxaana suurtagala mar kale in laysku fara saaro siday muujinayaan wararka uu ka helayo Suldaanka TV. Arrimahaasi ayaana ka dhigan iyadoo sidoo kale xogtu siday sheegayso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu la kowsaday aragti iyo afkaar culus oo u muuqanaysa in sida xogtu sheegayso xalkeedu uu ku adkaa doono. Ciro weli wuxuu la tashadaa Muuse Biixiyo kooxdiisa, sababtana waa in conflictigan Ciro uu la kowsaday Muuse uu soo bilaabo uga horreeyey. Taasina waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa in go'aanada Ciro uu gaarayo uu ku dabaqo aragtidii hore iyo duulaanadii hore u dhacay iyo taariikhda wixii la diiwaan geliyey iyo sidoo kale dhacdooyinka taagan oo u baahan in laga jawaabo marka dhinaca kale laga eego. Waxaana suurtagala in arrimahaas ay sii jiitamaan ilaa sanadkan bilowday ee 2025-ka. Waaye waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu ka qarxo Ceerigaabo mar kale. Somaliland ayaana dhaqaale iyo ciidan iyo siyaasad dhammaanba ku bixinaysa Ceerigaabo in mar kale xiisadda markaasi ka taagan ay noqon doonto mid xalkeeda la heli waayo. Taas ayaana ka dhigan in laysku awood sheeganayo markaan dagaalkan ayaana ku qotoma kii hore oo kale ama markaasi lamida kii hore oo kale. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaaladan sii sheergaraya. Nabadgelyo.